Yaro shaqeeyaan. Eeg hadda, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal caalamka maanta dowladda noocaasa Soomaaliya xaggee laga soo helaya? Ilahay baan ku dhaarshay, ama Afrikaba shacabkeeda saa ugu naxariisanaysa. Wallaahi waxaan ku dhahay, waxaad moodaysaaba jannadii adduunka inaad joogto. Wallaahi dalkii markaad joogtaan, madaxda aan wareysatay, yacni aan wareystay maalmaha waan wareystay, waxaan dhahay waay cashuurta loo guri la'yahay, maxaa loo sameeyay? Waxaa la dhahay dadka ha dib ha u degaan, ay ganacsiga xoogaa ha u shaqeeyo, dib u dejin baa la sameynaya. Eeg hadda, dad walbana iyagaa wax istara, dad walba iyagaa dalkooda hormariya, dadkooda hormariya, maaragtay dadka maasha Allah. Marka aad baa laisku taageeray, dowladdu shacabku way taageertay, shacabkuna dowladdeeda way taageereen, way la shaqeeyaan. Hadda waad aragteen ilmaadeeryaal, iskaa wuxuu qabsan wadanaa, wadadii dhakhtarka hadda way sii dhammaan rabtaa, wadooyinkii kalaa la bilaabayaa. Waxa weeye inanka walaalo uu kasoo sheekeeyey, meelaha dhan dowladda lagu shaqeynayo dhan waa la dhisay, bangigii waa la dhisay, meelo badan baa la dhisay. Marka maasha Allah, horumar wanaagsan. Ciidanka sidoo kale waa loo bilaabay, ciidanka number one waa loo bilaabay mushaharkoodii, intuu doonaba ha ahaada, laakiin still waa loo bilaabay, waana loo sii wadi doonaa, waa loo sii kordhin doonaa. Okay, haddaba ilmadeer halkaa marka ka hadhay dowladeennii iyo sida horumarka u socoto, yaa soo hadheen? In yar rabaa inaynu isbaraarujino. Qurba joogteennii baa soo hadhay, siiba reer SSC Khaatumo baan sheegayaa. Qurba joogteenniyey, jaalidihii dib ma ula xidhiidheen? Ma xog wareysateen ilmaha adeeryaal? Waa inaynu xog wareysano. Annaga jaaliyadeeda Birmingham waan wacay, waan wareysta. Waa weeye hawshii inaa meeshiina ka bilaabataan, waad isgaranaynaa, waa ina meesheed, waana waajib, wallaahi oo bilaabtala waa waajib. Waad aragtaan maanta waxa weeye waan u baahanahnay in arrintaa la wado, la wado weeye ilma adeerayaal. Wuxuu qabsadka iskaa waxu qabsada dhan aad arkaysaan, dee ma bilaash baa lagu qabanaya mise buraha hoosteeda lacagta inoogu jirtaa dowladdeena kasoo gurasaay? Ilma adeerayaal, waa waxaan inagu maxaan sheegaya inaynu ka qayb qaadano weeye. Hadda dhakhtarka, dhakhtarada la dhisayo ka qayb qaata, wadooyinka, wax walba dowladda. Hadda maalin hore madaxweynuhu wuxuu dhahayay bulshada baaq bay noo soo diray inuu maarata laga qayb qaato jaalida, qof walba jaaladiisa la xidhiidha. Muhiimad waa intaa hebel waxaan u diray, hebel kale u tur, hebel kale u tur, ma fiicno. Waxaa fiican jaaliyadda meeshaad joogta waa in aad la xidhiidhaan. Waa in salaamaya, intaas bayna update garaynaya aniguna.
Waa mahadsantaha Tasmiin, ay ku soco adigii soo lahaa firdhiyan raba inaan ka hadlo. Tasmiin ma joogto? Tasniim.
Tasniimay ka soo bax muudkoodii soo fafakanaya walcalee, war khayr leh, wax cusub baa noo hays.
Maxaad bal hadda noo maagayso noolahay? Maxaa laga rabaa? Maxaa laga dee hadal waa kane hadda bal ammaan ama wuxun.
Adigii warka ku hayaa soo fakfakanaya, hadda soo bax, kasoo bax.
Soomaalidu waa iska foodo socoto, soo ma ogid?
Inanteena daa, maasha Allah, waa isa sii Khaatume.
Saafiya, ku soco walaa.
War waa busy, magaceedina way naga mashquushan. Waxaan arkaya qolyihii oo maanta isu soo daba yaacay, hirrig hirrig hirrig, haa, Sool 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 wala Sool, silic baa ka dambayn doona, silic subax waa taa gooja cadde gacmaha gacanta ku qaadatay baan u taaganahay, aad siigada saa u kiciseen saa sidii lo'dii ya.
Qolyaha Qolyaha inaga daa warkood, waa iska beenaya, balaayo huhaa bay wadaan.
Qolyahaas waa destruction, destructionna sideedaba qofka destructionka
Qaliyaan bay rabaan, waxba kama
waxay maya waxay dad badan baa waxay islahaayeen nimankani wax ma soconayaan, caruur geel qaada ma foga. Way yaaban yihiin, dadoo dhan baa yaaban. Askarta mishaarka 27da bisha mishaarkooda la siiyaa, horumar baa socda. Jaalidaha dibadda qurbaha ku nool ninba waa ninkiisa. Asadka ay dadku xisaabtamayaan waa dadka dibadaha. Dhulbahantaha cid ka badan ma jiro qurbaha. Bajedka ciidanka iyo dowladda waxaa bixin karaba dhulbahantaha Maraykan jooga keliyaa bixin kara, iska daa kuwa Yurub jooga. Lacagta waa la shubaa. Hadda reer Minneapolis oo kale, annaga hadda lacagta nin kasta wuxuu awoodo waxa laysu $100, 200, 500, 1000. Dad aanaan garanayn baaman libaaxyo u dirnaay, diyaarado uga dirnaa tigtaaga $100 ama $200 oo ummaddan mustaqbalkooda ku dhismaysa. Dee qof diiday male, waxba kamaa 200 halkan. Marka lacagaha aan ciidda ka badan baa loo soo diraa, aan u shubnaa. Miitinaa jira mar walba oo dadka lagu baraarujinayo. Marka Soomaaliya way kala tagta, ninba waa ninkiisa, layskuma mashquulayo, nin nin ku mashquulayo malaha. Ninkiina soo doontaana waa iska celinaynaa, ninna anagu kuma gardaroonayno. Dee ninkii carruurteennana mustaqbalka inay dadka kale ka harta ma rabno. Anigu hadda mana u malan maayo inaan ku.
Noqonayo Soomaaliya. Bixinayaa inay caruurta reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle mustaqbalka Soomaalida kale aysan ka habsaamin, ay qeyrkood aysan ka harin waxbarasho ahaan, ay hiigsiga 2034, 2030, 2050 generationkaa soo dhalanaya generationno Soomaalida kale wax la qabsan kara ay noqdaan ayaan lacagta u bixiyaa. Aniga xukun uma bixiyo, uma bixiyo inaan anigu tegayo, jeegaygaan lacag ka jara aan u diraa. Sadaqa aniga ii tahay, laakiin carruurtaana inay wax ku noqdaan baan u diraa. Kii dee arrintaas hadday sidaa qof walba uu sameeyo, waxaan 40 sano ama 20 sano kadib production bay noqonayaan dadka. Qofba qofkiisu markuu saa u taageero oo wuxuu u qaban karo u qabto, kuwa gudaha joogana ay jacayl muujiyaan, annagana waxaan u qaban karnaa u qabanno. Oo horumarka halkaas ku imaanaya. Dadkan nagu mashquulayo waxba yay nagu mashquulin. Horumarrada aan sameynaynay ka xun yihiin, saan isu jecelnahay ka xun yihiin, waxaanu qabsanayna ka xun yihiin. Annagu kuma mashquulayno, waanaan hadal haynayn, waxbaa naga gelin, maanaan ku mashquulayn, waxbaanaan weydiinayn. Mustaqbalka horumarkeennu ma ka shaqaynaynaa, waana idinka baxay.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowo Saafi.
Horta mar haddii dowlad la yeesho, dadku mucaarad iyo maxaafidba wuu yeelanayaa. Laakiin inaga wixii mucaarad waxba inagama gelin. Wixii meelaha Firdhiya marba qabqabsanayana, Firdhiya wuxuu qabtay, wuxuu dadka u qabtay halkaas laga ogyahay. Marka waxaa inta laga gudbo in gacmaha la isqabsado oo dad dalka hoos loo eego, madaxweynaha garab la siiyo oo dee dalka Khaatumo, hadday waxbarasho tahay, hadday wax walba tahay, hadday tahay agoomo badan ayna sugaya, curyaamiin badan, dad badan oo danyara, in la garab istaago wax loo qabto weeyaan. Laakiin marba haddii lagu dhegdhego madaxweynaha, dee taasi waa khalad walaal. Laakiin Khaatumo imka horumar bay u socotaa, dowladeennuna way socotaa. Wixii ina dhaliilaya iyagay u taalaa. Marka dalku waa Khaatumo, Khaatumona dhaqaaqda ciidina soo celin mayso. Marka waa lagu daalayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hadalka waxba dhagan ha u dhigina, dalkeenna wuu soconayaa. Sidaa inankaasi u leeyahay, dad badan baan xaggan ama Laasacaanood ha noqoto ama Buuhoodle ha noqotee, dad badan oo dhalinyaro ah baan waxbarashada ka bixiyaa. Qof waa inuu saa u fekero, ilmaha danyartee aan waxba iska bixin karayn, agoonkan waxba iska bixin karayn, ee gabadhan waxba haysane, ninka deegaanka waxba iska bixin karayn. Waxaan wada imka wada curyaamay, nin waliba caruur buu u shaqayn jiray, ama gacan ha goonaate ama lug ha goonaatee. Dadka in hoos loo eego, wax walba hoos loo eego, oo madaxweynuhu hoos u eego, oo qurbo joogta hoos u eegto, oo la yidhaaho war dal iyo dibad maxaa inoo qabsoomay, halka doolar ee layska ururiya dalkeenna waxgelinaya. Iminka tusaalan ku siinaya, Buuhoodle waxaa ku jira lix riig, intaan ogahay lix riigoo biyay leedahay. Lixdaa riiga biyaha ah de in la hagaajiyo oo guryaha lagu tallaalo oo iskuullada lagu tallaalo oo waxbarashada lagu tallaalo weeyaan. Laakiin lix riigoo inta albaabadii loo xidhay, shacabkiina u baahan yihiin oo barkad xunoo kaneeca ka buuxda biyaheeda ay dhuuqayaan, dee taasi walaal suurtoobi maysa. Bal imka lix riigo oo magaalo leh oo nin walba intuu qafil ku xidhay la odhanayo halkaasi riigaasi wuu xidhnaanayaa, maatadiina biyo kaneecay cabaysaa. Dee taasi waa khalad. Waa inaynu biyaha tallaalanaa oo laamiyada dhisanaa. Halka doolar, shanta doolar ee reer Buuhood la iska ururiyaan, reer Laasxaan, gurba joogta keliya waxba tari mayso. Halka doolar ee aynu moobilka ku shubayno ee biriir beydhka ah haddaynu iska ururino, akoomo u samayno, dalkeenna wuu dhismayaa oo wuu hagaagsamayaa, haddeerba dhisan yahay. Marka in dalka hoos loo soo eego oo aynu ka baxnay reer hebel iyo reer hebel iyo nimanka halkan kasoo nacnaclay Somaliland iyo waxa, intaynu ka baxno inagu inaynu isku jeesano, dalkeennana daafacano, halkaa doolar urursano, halkay shantaa doolar urursano, fadhifayfan moobilada shirkadahu inaga qaadayana aynu dalkeenna ku dhisano, waxay ku dhaanta male, oo qurba joogtana garab la siiyo, dal iyo dibad la iskaashado. Dee marka waxaa inoo rajaynayaa guul sidaa haddii la wada yeelo. Bal wixii reer Buuhood ku jira halkan.
Ama reer Khaatumaba, riigagaas sidii guryaha loogu tallaali lahaa ee biyaha loo sii dayn lahaa ee shacabka biyaha loogu sii dayn lahaa, taana falowgeeda ha la qabto. Caafimaadkii, waxbarashadii, wax walba waynu haysanaa, laakiin waa ina wixii kale dhimana lagu daraa haddii Ilaahay ka dhigo. Aadna waa idiin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Tuurkii oo ku socdaa lagaa soo dhex galay hadalkii markii.
Walaal, horta waa wax wanaagsan. Wallahi horta runtii waxaan ka hadlaynay waa shacabka. Leadershipku, shacabka iyo leadershipku waa wax isku xiran. Dowladnimada aad maqlaysaana waa shacabka. Shacabku haddii ay horumar sameeyaanin, leadershipkuna horumar fiican buu markaa ku tallaabsan karaa. Macnaha waa wada shaqayn waaye. Qofkana hadba sidii leadership shacabku ula shaqeeyo weeye. Haddii shacabkaa kula shaqeeyo, wax wanaagsan baad qaban kartaa. Masalan hadda biyaha oo kaleeto, biyahaas waan ognahay haddii dowladnimadu dadku shacabka ahi wax kasta laga qaado waa waajib wixii laga qaado inay bixiyaanin oo lagu leeyahay, laakiin wixii ay maaragtay wax lagu leeyahay baa jira oo iyaguna dowladda ay ku yeelanayaan. Marka wixii laygu leeyahay markaan bixiyo, waxaan leeyahayna waa inaan dowladda ka helaa. Masalan dowladdu hadday curdin tahay, wax badan hadda haddaan la qaban karin, xataa haddii biyaha loo jebiyo oo la yidhaahdo biyaha intaasay bixinaya, haddii dowladdu tiraahdo boqolkiiba intaas annaga dowlad ahaan annagaa bixinaynaa, waxaa laga yaabaa dee dadka waxbay aan ka anfacaysa. Waa wax yar